Guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo beryahan dambeba gobollada dalka ku maraayay kormeer xaqiiqa raadisa ayaa maanta soo gaadhay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaana howlgalkoodii kormeerka xaqiiqa raadiska ahaa ee dhinaca xabsiyada, jeelasha iyo weli kaasi oo ay ka bilaabeen maanta jeelka weyn ee magaalada Burco iyo rugaha kala duwan ee booliska ee magaalada Burco iyo weliba dhinacyada cadaaladda, gaar ahaan maxkamadaha, garsoorka iyo weliba rafcaanka. Guddigan ayaa intii ay ku sugnaayeen jeelka weyn ee magaalada Burco waxay warbixin halkaasi kaga dhegaysteen taliyaha xabsiga magaalada Burco, Jaamac Dheeg, waxaana uu ka warramay baahiyaha xabsigaasi ku gadaaman xilligan, gaar ahaan dayactir la'aan haysata xabsigaasi iyo weliba maxaabiista xilligan ku jirta jeelkaasi oo aanu ku filayn jeelkaasi xilligan inuu qaado. Waxaa kale uu taliyuhu sheegay in xabsigu leeyahay dhul bannaan oo uu u baahan yahay in la dhiso. Sidoo kale guddigan ayaa waxa ay tageen taliska qaybta booliska ee gobolka Togdheer, iyagoo halkaasi kaga dhegaystay warbixin taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer, Saleebaan Ubaxle Dhagacadde, waxaana uu isna guddigaasi usoo gudbiyey baahiyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer. Taliyaha ayaa waxaa kale uu guddigan soo tusay ilaa saddex saldhig oo ku yaala magaalada Burco, kuwaasi oo u baahnaa waxqabad hor leh. Guddigan cadaaladda iyo garsoorka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa gabagabadii waxay halkaasi kulamo kula yeesheen hay-adaha garsoorka ee gobolka Togdheer, waxaana ay shir iskugu yimaadeen xeer ilaaliyayaasha, garsoorayaasha iyo weliba qareennada gobolka Togdheer, halkaasoo la isku weedaarsaday xogo ka turjumaya arrimaha garsoorka gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta labada dhinac iyo weliba maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada ayaa habeenkan caawa kulan ku yeeshay arrimahaasi lagu gorfaynayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.